Kulanti wacan, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tan iyo saakay ku xayiran gudaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, halkaasi oo kulan xasaasi ah uu ka socdo. Sanbaloolshe, taliyaha NISA, Jenaraal Odowa, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo mas-uuliyiin kale ayaa hay-adda nabad sugidda jooga. Maxaa laga hadlayaa? Muxuu yahay kulankan xasaasiga ah ee saakay ilaa iyo hadda ka socda taliska Habar Khadiijo ee nabad sugidda? Faahfaahin iyo xog xasaasi ah ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan dowladda Soomaaliya oo tallaabo culus qaaday kadib weerarkii Daarusalaam. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh oo baaq culus diray, isaga oo ka hadlay heshiiska xabad joojinta ee ay gaareen Israa'il iyo sidoo kale ururka Xamaas. Xogahaasi iyo macluumaad kale ayaan ku hayaa. Haddii aad nagu cusubtaha, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto channelkeenna oo aad furato gambaleelka si wararka aan halkan soo dhigno aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo saakay ku xayiran gudaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, waxaana halkaasi ka socda kulan xasaasi ah oo u dhexeeya mas-uuliyiin kala duwan oo sare. Xogaha waxay tilmaamayaan in kulankan ay qayb ka yihiin taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, oo xafiiskiisa uu kulanka ka socdo. Sidoo kale Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa jooga. Wasiirka batroolka Soomaaliya Daahir Shire, wasiirka gaashaandhiga Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa kulankaasi jooga. Ujeedka kulankan ayaa lagu sheegay laba ajande, waxaana ay kala yihiin arrinta gobolka Hiiraan oo Sanbaloolshe uu inka badan 2 toddobaad ku sugnaa, isaga iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo mas-uuliyiinta kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa loo gudbinayaa dhammaan talooyinkii iyo aragtiyadii ay soo aruuriyeen Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, Sanbaloolshe, wasiirka batroolka iyo xildhibaanada kale ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ay u sheegeen in dhammaan la baabi'iyey isbaarooyinka, amnigana lagu wareejiyey ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya, Hiiraanna deegaanadeeda iyo degmooyinkeedana ay hadda safe yihiin oo ay amni yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo keliyana la sugayo inuu halkaasi tago. Qodobka labaadna waa in xabsiga laga sii daayo mas-uuliyiin ay dowladda xirtay oo uu ugu horeeyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifitaax Xasan Afrax, kaasi oo markii askarta qaranka lagu aasayey Beledweyne ay ciidamada dowladda ku xireen garoonka Aadan Cadde. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kale uu ka wareysanayaa mas-uuliyiintan, si gaar ah Sanbaloolshe iyo Odowa, dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo waxyaabaha ay ku soo arkeen furunta dagaalka intii Jenaraal Odowaa iyo Sanbaloolshe ay ku sugnaayeen gobolka Hiiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka dhegaysanaya wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale warbixinada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la filayaa in uu maalmaha soo aadan tago gobolka Hiiraan, si gaara magaalada Beledweyne, halkaasina uu ugu kuurgalo. Xoogaa waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhisayo musharax madaxweyne ama shaksi kale inuu geynayo Hirshabeelle oo uu madaxweyne uga dhigayo. Shaksigaasina wuxuu ka imaanayaa beesha Xawaadle, maadaama ay aad hadda dowladda ula shaqaynayaan. Sanbaloolshe ayaa ugu cadcad in loo dhiibi doono ama uu noqon doono madaxweynaha xiga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Inta ka horeysana isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku dhaarsadeen oo ay ku ballameen in beesha Xawaadle ay aqbalaan oo ay raacaan Hirshabeelle, dowlad goboleedkaasina ay aqoonsadaan, meeshana laga saaro Hiiraan State. Sanbaloolshe ayaa ku guuleystay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu amray sameeyey, oo hadda Hiiraan State waa uu baabi'iyey Sanbaloolshe, oo ninkii Hiiraan State madaxweynaha ka ahaa maalmo ka hor ayuu la heshiiyey Sanbaloolshe iyo dowladda dhexe, waana ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Ganey oo ahaa madaxweynihii Hiiraan State, sawirkiisana aad u jeedaan. Shir jaraa'id ayay wada qabteen isaga iyo taliyaha NISA, waxaana go'aan ay ku gaareen in la baabi'iyo Hiiraan State. Hadda Hirshabeelle ay raacsan yihiin, isbaarooyinkii waa la qaaday, sidoo kalena xerada Lamagalaay iyo amniga guud ee Hiiraanna dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku haysa, waana inta la amray inuu sameeyo Sanbaloolshe. Hadda isaga ayaa madaxweyne loo dhisayaa, ballantii uu Xasan Sheekh ka qaadayna waa loo oofinayaa. Kulankan saakay subaxdii ayuu soo bilowday 3 saac ilaa iyo xilligana waa uu ka socda halkaasi. Waxyaabo kale oo dheeraada ayaa jira oo ay ka wada hadlayaan mas-uuliyiintan, laakiin saxaafadda aan loo ogolayn ama aan loo soo gudbin.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa markii afraad oo uu tegayo taliska Habarqadiijo ee nabad sugidda. Markii ugu horeysay oo uu tagana waa mar uu Mahad Salaad ka ahaa agaasimaha hay-adda NISA, markaasi oo isaga iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay isla tageen. Markii labaadna waxay ahayd qaraxii hoteelka SYL, markaasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu baaritaan u tegey hay-adda nabad sugidda iyo in uu fiiriyo dhammaan kaamirooyinka CCTV-ga iyo sida maleeshiyaadka ay ku soo gaareen hotelka SYL. Markii saddexaad oo uu tagana waxay ahayd xil wareejintii Mahad Salaad iyo Sanbaloolshe, markaasi oo uu halkaasi xaflad uga qayb galay, isagana uu xilalka u kala wareejiyey. Markii afraadna waa hadda oo uu ku sugan yahay taliska Habarqadiijo ee nabad sugidda, halkaasi oo uu mas-uuliyiin badan kula kulansan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hadda ka go'an in maamul goboleedyada uu geysto madaxweyneyaal isaga daacad u ah, sida Farmaajo oo kale. Farmaajo markii uu joogay wuxuu madaxweyne u dhisay Cali Guudlaawe Xuseen oo uu ka dhigay madaxweynaha Hirshabeelle. Qoorqoorna wuxuu ka dhigay madaxweynaha Galmudug. Sidoo kalena Koonfur Galbeed wuxuu geeyey saaxiibkiisa Cabdicasiis Lafta Gareen. Saddexdaasi maamul ayuu dhistay oo ilaa hadda iyaga ayaa madaxweyne ka ah halkaasi. Hadda Xasan Sheekh wuxuu rabaa in saddexdaasi maamul goboleed uu geysto madaxweyneyaal isaga daacad u ah oo ka amar qaadanaya, sida Farmaajo oo kale, halka Puntland iyo Jubbalandna ay iyagu yihiin budo gooni u tuman oo aan loo geli karin. Sidoo kalena madaxweynuhu uusan xiriir la lahayn Jubbalandna, haddaba dagaal ayaaba kala dhexeeya. Haddaba waxyaabaa ka soo baxa kulanka ka socda taliska nabad sugidda wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Warar kale oo xiise leh ayaa inoo soo socda. Sahanka TV ayaad naga daawanaysaan. Markana Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka hadlay dagaalka Gaza iyo heshiiskii ay wada gaareen Xamaas iyo sidoo kale Israel. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bayaan ka soo saaray heshiiska xabajoojinta Gaza, kaasi oo ay gaareen Xamaas iyo Israa'iil. Madaxweynaha ayaa soo dhoweeyey heshiiskan, isaga oo bogaadiyey dadaalada ay sameeyeen dalalka Qatar, Masar iyo Maraykanka si loo xaqiijiyo heshiiskan. Xasan Sheekh ayaa ku baaqay in la isku keeno dadaalada caalamiga ah iyo kuwa gobolka si loo adkeeyo heshiiska xabajoojinta, islamarkaana loo dedejiyo gaarsiinta gargaarka bini'aadantinimo ee degdega ah ee shacabka ku nool Gaza, si loo yareeyo xasiloonidooda adag ee bini'aadantinimo. Sidoo kale wuxuu sheegay in Soomaaliya ay had iyo jeer taageersan tahay nabadda, isaga oo ku baaqay in la helo xal cadaalad waara ah oo lagu dhisayo dowlad Falastiini ah oo madax bannaan si waafaqsan mabda'a labada dowladood. Shalay ayay ahayd markii ay dowladda Qatar ku dhawaaqday in Israa'il iyo Xamaas ay ku heshiiyeen heshiis xabajoojin ah oo ka kooban saddex weji kadib 15 bilood oo colaad ah. Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump ayaa bartiisa bulshada ku shaaciyey: "Waxaan heshiis u helnay dadka afduubka loo haysto ee Bariga Dhexe, dhowaan ayaana la sii dayn doonaa." Sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas ayaa Arbacadii heshiiska la wadaagay wargeyska Middle East Eye. Qoraalka heshiiska ayaana lagu sheegay in wejiga koowaad ee xabajoojinta uu ku lug yeelan doono isdhaafsiga maxaabiista iyo ku soo noqoshada xasilooni waarta, iyadoo ujeeddadu tahay in la gaaro xabajoojin rasmi ah. Iyadoo heshiiskaasi xabajoojinta la gaaray ayaa haddana weli Gaza waxaa ka socda duqeymo ay diyaaradaha dagaalka Israel geysanayaan. In ka badan 70 Falastiiniyiina oo caruur, dhalinyaro iyo wax kasta isugu jira oo dad ah ayaa lagu dilay halkaasi. Israa'iilna weli duqeymaha waa ay wadaa, lamana oga ujeedka ay ka damacsan tahay arrintan. Heshiiskana waxa uu dhaqangeli doonaa maalinta Axadda ee soo socota, 19-ka January. Israa'il waxa ay baaba u geysatay ama ay burburisayba gebi ahaanba Gaza. Waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Ugu dambeynna waxaan eegaynaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tallaabo culus qaaday kadib weerarkii Daarusalaam. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo deg deg ah oo jawaab u ah weerarkii ay dhowr habeen ka hor Al-Shabaab ay ka geysteen gudaha degmada Daarusalaam. Ciidamada booliska, kuwa nabad sugidda iyo ciidanka xasilinta caasimadda ayaa isku fidiyey xalay xaafadaha degmadaasi, iyaga oo ka sameeyey howlgalo amni xaqiijin ah. Howlgallada oo bartilmaameed ahaa ayaa lagu beegsaday guryo ku yaala Daarusalaam oo laga soo qabtay dhalinyaro iyo waxyaabaha maanka dooriya. Dhalinyarada lasoo qabtay oo aad u badan ayaa la isugu keenay hal goob, waxaana kadib fagaarahaasi kula hadlay qaar ka mid a saraakiisha ciidanka ee dowladda Soomaaliya. Taliya ku-xigeenka qaybta bari, Gaashaanle Dhexe Macalin Faarax, oo horkacayay howlgalka ayaa shaaca ka qaaday in ujeedka uu ahaa Amni xaqiijin si looga hortago weerarada Al-Shabaab, burcadda iyo kooxaha markaasi ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya. Al-Shabaab ayaa mararka qaarkood weerara degmooyinka fog ama degmooyinka daafaha ku yaala sida Kaxda, Dayniile, Daarusalaam iyo Garisbaaley. Warkii aad ka daawanayseen Sahanka TV waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaa ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.